Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dowladda dhexe Soomaaliya ku eedeeyey inay sameyneyso sharci doorasho oo aan lagala tashan dowlad goboleedyada dalka. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warkan inoo diyaariyey oo eegaya.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo xalay khudbad ka jeedinayay xarunta hay-adda PDCR ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha doorashada 2021-da. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa dowladda federaalka ku eedeeyey in ay sameyneyso sharciyo doorasho oo aan lagala tashanin dowladaha xubnaha ka dowladda dhexe, isagoona ku baaqay in arrintaasi laga hortago.
Dastuur in la yeesho, in nidaam doorasho oo dastuurkaas ku salaysan la helo, in nidaam xisbiyeed oo isagana qeexan la helo. Marka intaa la helo, waxaa imaanaya doorasho aan la isku khilaafsanayn siday tahay oo aasaas dastuuriya leh. Marka baarlamaanka hadda waxaan maqlayaa Sabtida soo socotay waxbaa loo cadeynayaa, laakiin waxaan la yaabay sidee xeer loogu codayn karaa aan habraaca nidaamka sharciga a marin, iyadoon dastuurkii lagu heshiin, iyadoo xeerkii dastuurka waxa weeye waa heshiis bulsho oo dadka matalaadda bulshada uleh ay ka heshiiyaan, oo markaas haddana mararka qaar haddana dadkii lagu celiyo ay cod afti u qaadaan. Waxaa iiga soo baxday markaan fiirfiiriyey barnaamijkan hadda socdo isagana in la rabo 4.5 in xeer laga dhigo, oo haddaan 30 sano heshiis la'aan aan dhabarka ku sidanay. Inta dadku kala maqan yahan wixii xeeroo la sameeya mar walba wuxuu kugu noqonayaa culays ku saaran.
Deni ayaa soo hadal qaaday caqabadaha xilligan ka jira Soomaaliya marka la fiiriyo dhanka doorashada, isagoo isbarbardhig ku sameeyey doorashooyin horey waddanka u soo maray iyo tan la filayo in ay ka dhacdo waddanka.
Dabcan dalku doorashooyin ayuu soo galay oo hore. Wuxuu soo galay doorashadii 64-tii, wuxuu soo galay doorashadii 67-dii. Intaa doorashooyin baa soo galay, madax baa isbeddeshay, dowladnimaa dhistay, dadku waa isdoortay. Rabaan ahaadaana waxay ahayn cad oo ay dhacday in qofku uu ka soo galo degaan aan degaanka uu u dhashay sida hadda loo dhigay aan ahayn, oo dadkii deganaa ay doorteen ay u arkeen inuu wax u qabanayo, oo aan qabiil ku dhisnayn, oo aragti xisbi ku dhisan, oo qofku uu xor u yahay inuu xisbi yahay iyo inuu independent yahay.
Saciid Cabdulaahi Deni ayaa carabaabay in doorashada iyo taladeeda aan laga rabin keliya dowladda federaalka ee la doonayo in laga wada tashado dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshooyinka iyo dowlad goboleedyada.
Aad baan beryahan u maqlaynay midda dowladdu ay riixayso, oo aniga xogta saan ku maqlaayo dadka barnaamijkaas diyaariyay dad ka mida waa kaadiriintii kacaankii barakaysnaa. Waxaa kaloo iyadana ku jirta dowladdu inay leedahay waxaan furanayaa xisbi weyn oo weyn oo weyn. Kaas weyn waxaan u qaatay kii xisbiga madaha kacaanka Soomaalida oo kaleeto. Marka kaas waa mid. Mid kale isna jirta oo dad baarlamaan ku jira ay promote garaynayaan oo rabaan inay xeer ka dhigaan. Dabcan xeer doorasho inta aan la samayn, dowladaha dimuqraadiga iyo dowladdu waxaa sal u horeysa in dadku dastuur yeesho, horta dastuur lagu heshiis yahay.
Deni ayaa soo hadal qaaday khilaafka dowlad goboleedyada, isaga oo aan wax weyn ka soo qaadin khilaafka ka dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuna tilmaamay mid iska dhammaaday.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Arrinta oo Jubbaland oo Faysal i weydiiyey, wixii aan garwadan ka noqon lahaa waa iska dhammaato. Dowladdii federaalkii awalba waxay lahayd ma aqoonsanin, oo waa tii maalin dhaweyd wasiir Beyle tago waa aqoonsadeen. Marka hadda dhibka ma taagna taas, wixii kaloo dhiman baa iyagaa dhammaysan doona, annaga dowrkaas Ilaaha naga furtay. Marka taas way iska dhammaatay. Ayaama dhaweyd arrin aad maqli jirteen madaxweynaha Xamar tegaya, taasaan u tegi lahaa. Marka intaa dhacday, marka waa lay fududeeyo, taas alxamdulilah waa dhammaatay.
Maamulka uu hogaamiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo qaar ka mida maamul goboleedyada dalka ka jira iyo dowladda dhexe ayuusan xiriirkoodu wanaagsanayn muddooyinkii lasoo dhaafay, iyadoo dhowaana la filayo inay waddanka ka dhacdo doorasho, taasi oo xilligan hadallo kala duwan ay ka soo baxayaan. Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed, RTN TV, Nairobi.